Waa yaabani idinkuna dadyo mayla yaaban.
War waan idin salaamay. Waa barnaamijkii yaabka yaabkiis. Waa yaabka yaabkii waagii baryaabo waa yaabe. Waxaan yaabka idinku hayaa EVC oo soo laba kacliyo soo noqday oo wadahadal xukuumaddeenna ah iyo Soomaaliya ku soo noqday. Waa qodob. Suldaan Wabar oo Dirir Dhaba yimi, arrintu ka waaweyn xeer Ciise oo la shiray odayaasha Ciise. Waa qodob. Oday hambaliyeeyey ina Axmed Tiir iyo wuxuu ku hambaliyeeyey yaaba. Saddexdaa qodob ayaan idinku hayaa yaabka yaabkiiya. Aan bilaabe. EVC wuu soo laba kacleeyey. Dad baa ku xayiran Dubay, dad baa ku xayiran Yurub, ayagina waxaabay odhanayaan e-visa loo baahan yahay. Arrintaa markaan baadhnay, wadahadal ayaa u bilaabmay Soomaaliya iyo Somaliland. Marka horena sidaan idiin sheegay, wixii ay ku faanayeen been buu ahaaye, guusha shacabkaa keenay. Carqaladii ay carqaladiyeen shacabku iyo guulihii shacabku keenay ee weliba aan idin lahaa waa temporary ee maaha guul lagu faani karo, ayay xaqiiqdu soo fadhiisanaysa. Xaqiiqdu waa intaa, xaqiiqdu waa taa. Wax shacabku gaadhay iyo wax shacabku sameeyey ayuunbay ku faanayeen nimankani oo hakisay oo khalkhalgelisay hay-adihii Qaramada Midoobey u qaabilsanaa hawada ama aviationka. Arrintu intaas kusoo ururaysa. Waxaan yar idinka dhegaysiinayaa Cumar Sayid oo la waraystay, maareeyihii hay-adda duulista hawada iyo madaarada. In yar baan idinka dhegaysiinaya, muhiima ila dhegeysta. Aan isu soo noqon.
Soomaaliya keligeed hawadan ma haysan karto. Horta waa in shacbiga Somaliland saa u fahmaan. Waynu ka soo dhicinaynaa, halkeedii baa lagu celinayaa, waynu ka guulaysanaa. Sabab ninka dhulka xukumun baa diyaa madaaradana xukuma. Waxaa jira magaalada la yidhaahdo Cadan oo Hargeysa u dhow iyo Berberaba iyo Hargeysa isku frequency noqday, frequencygan diyaaradu ka hadlaan. Marka Hargeysa waa 4300 oo feet bay ka sareysaa Cadan. Cadan baa cabatay, waxay tidhi Hargeysa markay hadlayso annagu waxba ma maqlayno, markaa frequencyga hanaloo kala bedelo. Marka waxay ka cabatay xafiiska ICAO. Waxay ku leedahay xafiisyo waaweyn Nairobi iyo Qaahira iyo South Africa. Xafiiska Qaahira ka cabatay maadaama Middle East ay ka tirsanta. Qoladiina tribunalkii bay eegeen, waxay eegeen Hargeysa iyo Cadan keebaa frequencyga ku horreeyey. Waxa la ogaaday in Cadan ku horreysay. Marka Axmed Calin baa warqad loo soo diray laleeyahy Hargeysa frequencyga ka bedel. Amar baa ku dhacay, kamana bedeli karo, ma iman karo. Marka anigu ila soo hadlay, wuxuu yidhi: "Cumar, frequencyga bedel." Ma bedelayo, maan ma bedelayo, imana xukuntid. Kaale adigu ICAO u sheeg inaad meeshaa xukumin. Warqad inta dib ugu qorto waxaad ku tiraahdaa meeshaa ma xukumo. Kolba qof bii soo diri jiray ergaa. Marka eeg, waxaa jira wax kaloo la yidhaha Aeronautical Information Publication, AIP baa la yidhaha. Waa buug madaarada laga sameeyo dhowrkii sanaba mar. Marka qofka hawada maamula wuxuu u baahay intuu Hargeysa yimaado, Berbere yimaado, inuu macluumaadkii la siiyo de, ila madaaradii iyagaa ku darsanaya. Marka halkaasaad ka garanaysaa hawada waxaa lagaga shaqayn karaa wadajirun, wadar ogol baa lagaga shaqayn karaa.
Xaqiiqdu waxa weeyaan nimankaa haddii la hor fadhiisto khasaara lagu jiraa, haddii wada hadalba lala galo khasaara lagu jiraa. Hawadeennaasi waxay ku soo noqon kartaa oo halkii ay maraysay heshiiskii khiyaamada ahaa ee madaxdeenu la gashay horteed halkii maraysay ayaa lagu celin karaa. Waxaa loogu celinayaana waxa weeyaan dalka ninkii berigiisa xukumunbaa baddiisa iyo cerkiisana xukumaya. In dagaalkaa hawada la wado oo raadiyowga ay kula hadlayaan kiisii baynu haysanaaye aynu ku hogaamin, inu kula dagaalano, dacwadda iyo siyaasaddana la garab wado. Taasi haddii ay dhacdo, waxaa imanaya inay hawadu sideedii kusoo noqoto. Dal ninkii haysta ayuunbaa xukuma. Wadahadalka Soomaaliya ee madaxda Somaliland ay la yeelataa markuu bilaabmaabaynu meel ku jirnaa, khasaare ku jirnaa. Waxa inta badan wadahadalkaa keenayaana waa laaluush madaxdaa wada hadlaysa ee Somaliland matalaysa la siiyo. Xaqiiqdu waa intaa. Ninka kuidhaa wadahadal baa guul lagu keenaya ama Somaliland baa wax ka xidhay Soomaaliya waa beenaale khaayina oo daalina oo ummadiisa khiyaameynaya. Marka wadahadal aad aragto waa laaluush dhinacaynu qaateen, waanay barteen. Somaliland waxay lumisay wadahadalkii 2002 alifkii lacag ku dhow $1 bilyan markii aynu aqbalay in wax kasta oo adduunku inagu caawinaya ayaga inoo soo marayo. Ayaguna waxay bixiyeen lacag laaluusha oo malaayiin doolar ah oo ay isu qiyaasayaan waxay faa'iidayaan iyo waxay khasaarayaan.
Awoodeennii iyo kartideennii iyo madax bannaanideennii baynu iibsanay oo shakhsiyaad inaga mid iibsaday. Waxaanaynu ku luus garaynay hanti badan, waxaana jeebka shakhsiyaad ku dhacay wax yaroo kooban. Marka maantana wadahadal baa bilaabmay. Wadahadalkaa bilaabmayna waa minus lagu helaya laaluush oo shakhsiyaad ku helayaan. Maanta inagu xukuma dalka oo ase qabiil noo xukuma ee aan noo xukumin ase government. Qoyskaa madaxtooyada ayaa ku jira, nin walooba ogow. Labadaa qoyse madaxtooyada kala fadhiya, kaa Xasan Sheekh iyo kaa Ciro, ayaa arrintan wata. Shicibow ka kaca, ha aqbalina. Intaa yare maalinta dhowtaan ku nafsinana shacabkaa keenay. Walaa Fu'aad baan keenin, walaa dowlad baan keenin, walaa cid kalaan keenin. Fu'aad waa miskiin yaroo la maamulo. Cidda meesha fadhidaana waa Ciro iyo qoyskiisa ee waxaan qarribaysaa. Halkaa waa qodob baan ku xidhay. Qodobka labaad waxa weeyaan arrintan uu maanta Gaboose inoogu dhigayo buugga. Wuu og yahay Gaboose, waxaana hadalkiisa ka dhex muuqanaya ilmo Xaamud oo shuraako ku ahaayeen xisbigii iyo arrimo badan dhex bareen oo ayagu dhinaca kale ka shaqaynaya. Arrintanna ma aha arrin Ciise iyo buug iyo Gadabuursi ishayaan, waa arrin Ciise horti iyo buugga hortiiba socotay. Ragga meesha ka hadlaya ee hanjabaya ee isaga kee dhigaya Ciise shiraya waxaa ka mid a madaxdii Jabuuti, sirdoonkii Jabuutia ku jira. Waxa haddaan ka soo qaato ninkii Muraad Dalaahi hadlayey, waxa weeyaan waa mamaasan, waa bahfuur laba, waxa weeyaan waa familiga in Cumar Geelle. Kan kale hadlayey isaguna waa Fuurlabe, waa reer Nuur, ciidanka sirdoonka Jabuuti buu ku jira. Ninka kale hadlayey Cismaan Buuxod waaba la waa reer Carta, waa sarkaal kale ka tirsan wasaaradda dhaqanka oo la taliya oo ah wasiiradda dhaqanka. Intaasoo dhami waa saraakiisha meesha maraysa. Marka arrintani maaha arrin Ciise iyo sheekooyinkaasi, waa arrin dowladda Jabuuti iyo anti Somaliland wataan. Raggii in Cumar Geelle uu ka diray, haddii Alla kuu runay, Jabuuti ee Fiqi la kulmay ee Xamar la kulmay ee halkaa inooga soo hanjabay lahaa Seylac waa Soomaaliya, kuwii unbaa buugga inoogu soo gabanay. Sheekaduna waa tii uun, yaan laydin qaldin. Hadalka maxayday Gaboosana mid laga soo shaqeeyo ilma xaamudaysan oo ilma ciraysan oo qoysaysan ayuu ahaa oo dariiq laynaga doonay laynaga duwo. Ninka lagu idhaahdo Suldaan Wabar Xamar buu kasoo dulay, Addisaba u yimi, odayaasha Ciishe Dirdhaba ku shireen. Inuu ka tegay in kale ma hubay, wuu joogay Dirdhaba, cid la kulmay qoyskiisiina ma jirin. Arrintaasi ka wada socda. Marka waa arrin Xasan Sheekh oo Saadiq Joon uga wakiil yahay iyo haddii Alla kuu roon yahay Jabuuti ay wadaan. Arrintii Carta maalinta dhaweyta uu isugu yeedhay in Cumar Geelena, arrintan unbaa la waday oo la bislaynayay in halkan dab laynagaga shido oo laga dhigo dhul aan deganayn oo xasiloonayn. Marka arrimuhu yaan la isku qaldin. Dalkana difaaciisa ha loo diyaar garoobo. Dowladda difaacda ma hayno, siyaasiyan noo difaaci mayso, military noo difaaci mayso. Taladuna way ku baahi doontaa dabka inaga inoola soo gelaysa, waayo dowladnimadu waa maamul iyo hogaamin. Maamulka iyo hogaamintu hadday kaa xumaadaan oo hungurigu shaqeeyo, waxaa imanaya khasaare. Meeshan maamul iyo hogaamin ma taallo, hungurigiinbaa yaalay, halkee lacag taallaa, wax kaloo yaallaa ma jiraan. Marka arrintaasina waxa weeyaan mid laynoogu shirayo oo Ciise iyo Gadabuursiintii inaga soo horjeedayba halkaa inagu shirayso. Maca Gadabuursigii Awdal State sheegan jiray iyo Wabar iyo kuwii laga soo shidaaliyey Turkiga ee safaaradda Turkiga iyo Muqdisho laga soo shidaaliyey ayaa meesha inoogu shiraya. Arrintanna waa arrin dowladda dabada ka wadaan. Marka yaana idin dhuumanin, ha loo diyaar garoobo difaaca galbeedka Somaliland. Halkaa markay ka qaraxdana way wada socdaan, barigana kaga soo dhuftaa la yidhi, oo shirkii Carta go'aamadii lagu soo gaadhay bay ahayd ee maca ninkii ay xukuumadda Cirra soo dhaweysay lahayd suldaan baan kusoo dhaweynay, maxay dahay Ceerigaabo oo nabad baa dhacday. Shirkaa uu ka qayb galay, walaal lagu soo tashanayay. Halkaasina waa qodob aan idinku digayo reer Somalilandow. Arrintu Gadabuursimo taale, Somaliland bay u taalla. Waxa aan qodobka saddexaad kaga hadlaya nin oday ah. Ilaa shalay waxaan arkayay in Axmed Siir oo magacaabadiisa laga falceliyey oo lagaga falceliyey sheekadii buurta. Anigu anoo daawanaya oo dadka eegaya falcelintooda ayaan dhegaystay nin oday ah oo marka maxayday Xirsi Cismaan la doonaya inuu hadlo ama reer Caynaashaba dheh, Caynaasho Xirsiba dheh, Hadla oo warbaahinta ka hadla ayaa hadlay. Ninkaasi falcelintii lagaga falcelinayna Axmed Tiir ayuu dhakada ka saaray, isaguna isagoo isla wax u tar ayuu magaranaysa markhaatigiiba ku furay. Bal dhegeysta.
Kan jaraa'ida aan qabtay waxaan ugu ducaynayaa oo ku hambalyaynayaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan, janan ku-xigeenka uu noo magacaabay ina Axmed Tiir. Hambalyo, hambalyo, hambalyaan leeyahay. Cabdiraxmaano, waa kaa guddoomanay waana kuu ducaynay. Hadda way suu geynay, annagu khiyaamada ma naqaano. Aad iyo aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa jalanka oo xaq u lahaa, oo geesi wadaniya ah, oo geesi geesi dhalaya, oo aqoon badana ah, oo ninkii buurta diiday inuu ragga laayo ah. Duuliya gobonimo, kursiga ku raag, sii dallac.
Odaygaa waa dhegaysateen, qalbiguu ka hadlay. Ninkaasi wuxuu ku ammaanay sarkaalkaa loo magacaabay ku-xigeenka buurtii Gacan Libaax buu ku ammaanay inuu si fiican ka yeelay, inuu daacad yahay, inay daacad yihiin. Markaa khiyaamadiibuu daacad ka dhigaya, khaayinnimadii ayuu dadka daacad uga dhigaya. Iyana waa yaabka yaabkii, waxba laysu qarin maayo. Waxay ka dhigan tahay oo u eeg tahay berigii Cabdiraxmaan Tuur dalka haystay ee Berbere lagu duulay, waayo dowladdii oo la haysto ayaa maanta ragga boos uu lahaa Garxajisa ka kaca, kana uu leeyahay waxbaa buurtii baad nagu abaalkii buurtaa lagu siiyey. Yacni miyaanay markaa ma waxbay yeelayaan, ma waxbay u tarayaan? Waxay la tahay taariikhdu way soo noqotahay in taariikhdu soo noqonayso oo Ciroo haysta wax walba la samayn doono, waabay muuqataaba la sameyn bay. Halkaasina waa yaabka yaabkii waar Faysal.
Yalamlaynaya ihoryaacye yamimokalo yalamlaynaya ihoryaacye mayaxabura mayaxashina mayagesana mayaxabura mayaxashina mayagesana wayaabani idinkuna dadyo mayla yaabansi waan yaabani idinkuna dadyo mayla yaabansi waa yaab iyo yaabka yaabkiis, waa yaab iyo yaabka yaabkiis. Sidayay anbaday waan yeelayaa, sidayay anbaday waan yeelayaa.